Waa khilaaf weyn, waa hal ummadda Soomaaliyeed yani ka yaabiyey. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaan ka ogeyn arrimaha doorashada iyo amniga qaranka guud. Waxaan ka codsanaynaa ninkan wakhtigiisu dhammaaday oo hal sanay bilaa sharci la'aan u fadhiyo madaxtooyada. Waxaan ka codsanaynaa inuu arrinta doorashooyinka uu kala baxa faraha. Waxaa dalka ka mas'uula Maxamed Xuseen Rooble, sidaa loogu dambeeyaa. Maxamed Xuseen Rooblena waxaa leenahay Ilaahay ha u fududeeyo, hana isticmaalo go'aamo culus oo badbaadin ah oo dalka si uu ku yani badbaadiyo.
Ee maxaa maxaa is leedahay marka saameyn way ku yeelan kartaa maadaama khilaafkan uu sii socdo?
Wallaahi saameyn ma yeelan karto. Aftay ku cabtay ku weydiiye, cid yeele ma lahan. Shalay xilkan wareejiyaa, maantay haddana aan rabaa inaan la wareeyo, wax macquula maaha, wax la qaadan karana maaha.
Ayuu horta saameyn ku keenaya wax hadalkaas iyo warqadahaas ismaadhaafsan oo ka soo baxay halkaas. Dhibaatada uu keeni karaa shacabkii Soomaaliyeed qalbi jab, rajada ay lahaayeen oo hoos u dhigmaysa. Anigu dowlad baanu filanaynay, laakiin markaan waxaas inta badan aan fiirino, waxa soo baxaya waxay u badan yihiin meelayna rajo badan ka muuqan oo faraha la isla geli doono haddayna una xal kaloo deg deg uusan imaanin. Taasuna laguma wanaagsana. Soomaaliya in god lagu rido lama rabin, inuu kor loo qaado oo meesha socotay meel ka sii koreysa la aado ayaan jeclaynay, dadka Soomaaliyeedna ay jeclaayeen. Marka waa kaa.
Mislada marka saameyn kaleeto way ku yeelan kartaa maadaama ra'iisul wasaaraha shaqo lagu sameeyey?
Haa, mid shaqa joojin haddii lagu sameeyey waa ku yeelan kartaa, sababtoo ah ninkan waa ninkii doorashada inuu hogaamiyo oo doorasho waddanka gaarsiiye loogu talagalay, oo hadda ma taqaannaa maalin dhawato markii shirkii la qabtay bishii hore la yiray loo dhiibay, haddana shalayna la leeyahay haddana waa kaa joojiyey, waana kuu dhiibay, la leeyahay waa kuu dhiibay, waa kaa joojiyey. Ninkii waxaa nin madax bannaan noqonayo, hawsha uma madax bannaano.
Wallaahi xaalad adag ayuu waddanka macnaha oo u keeni karaa. Waxaa laga yaabaa in khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sarreeya dalka uu keeno dagaal sokeeye iyo qax iyo burbur. Sidoo kaleetana waa laga fiican yahay midi midi ku taag. Marka waxaan is leeyahay arrin adag ayuu waddanka gaarsiin karaa.
Aad weyn. Ka shacab ahaan marka sideed u aragtaa?
Wallaahi aad iyo aad iyo aad ayaan xumahay in madaxdii ugu sarreysa dalka oo kale ah madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha uu khilaaf soo dhexgala, midba mid kaleetana uu ka eedeeyo maxay tahay khaladaad. Aad ayaan uga xumahay.
Saameynta oo hadda la sheegaya ra'iisul wasaare iyo taas isku dhaceen, horta annaga shacab aan nahnay, kacab shacab ahaan waxaa sheegaynaa inay ummadda wax u turaan ama u fiiriyaan si aayaha dambe ee mustaqbalka jiilka soo korayo iyo dadka hadda noolba ay waqtigooda iyo waddankooda ay nabad uga dhigi lahaayeen, waa inay iyagu ku fikiraan.
Ee
Sidaas darteed waxaa haddana u sii sheegayaa madaxda iskhilaafsan in ay wax walbaba xeer hoosaad ay ku dhameeyaan.
Saameyn adag buu ku leeyahay waddanka dhibaatadaas hadda aad sheegayso. Maxaa jira, waddanku wuxuu marayaa heer macnaha kala gadoon, waddanku uu aadayo heer doorasho. Maslaxad weyne waxaa jirta meesha ku lumaysa dhinaca dhaqaalaha marka la yidhaahdo, dhinaca amniga marka la yidhaahdo, waxyaabo badan oo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed oo ku lumaya ayaa jira. Dhibaatada hadda taagan marka la fiiriyo oo shaqo joojinta lagu sameeyey ra'iisul wasaaraha.
Aad weyn. Marka maxaa is leedahay ka shacab ahaan saameyn noocee ay ku yeelan kartaa marka maadaama khilaafkooda?
Okay, saamayn weyn bay ku leedahay marka la fiiriyo shaqo joojinta lagu sameeyey ra'iisul wasaaraha. Maxaa jira, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha khilaafka dhexdooda ahi waxaa ku baaba'aya awalan maslaxaddii ummadda. Dhaqaalaha markuu noqdo dhibaata ka imaanaysa. Amniga markuu yimaado ila ma shaqaynayaan hay'adihii maxaan ku rahaa dowladda, waxaa imaanaya culays baa meesha yimid. Marka waxa waaye arrintaasi saameyn weyn bay ku leedahay oo dhibaata oo annaga shacbi ahaan ummadda Soomaaliyeed saameyn weyn bay ku leedahay arrintaas shaqa joojinta lagu sameeyey ra'iisul wasaaraha.